إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، waa silsiladeeni noo soo socotay kuna saabsaneed axaadiista Nabi sal aleyh wasalam. Waxaan hor u soo qaadanay saddexda lagu halaagsamo, saddexda lagu badbaado, saddexda kafaaraad, saddexda munjiyaad. Waxaan kaloo soo qaadanay dardaaranka Nabi sal aleyh wasalam oo aada u fududaa, lixda shay oo jannada lagu galo. Haddana waxaan qaadan doonaa alwasaaya jaamica nabigu noo dardaarmay sal aleyh wasalam oo aan u tegi doono. Waa shayaala haddii la sameeyo qofkuu ku badbaadi, adduunyadana wuu ku badbaadi, aakharana wuu ku badbaadi. Waa wasaaya ama dardaaran oo sagaal shay ah nabigaa dardaarmay sal aleyh wasalam. Saxaabiga Abidarda la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi: awsaanii rasuululahi sal aleyh wasalam, nabiga Allah wuxuu ii dardaarmay bitiscin, sagaal buu ii dardaarmay. Sagaal ayuu nabiga dardaarmay u dardaarmay, saxaabigaasoo u dardaarmay. Dardaaranka markaa Abudarda loo dardaarmay, annakana waa noola dardaarmay, annakana waa noola dardaarmay. Sagaalka qodobka koowaad, nabig wuxuu yihi sal aleyh wasalam: Abudarow, laa tushrik billaahi shay-an wain quticta aw xuriqta. War Abudarow, dhegayso, Ilaahay subxaanahu watacaala waxba hala wadaajin. In quticta aw xuriqta, ama ha lagu googooyo jirkaada ha la jarjaro, ama gebigaadaba dab ha lagugu ridee, Ilaahay waxba hala wadaajin. Laa malakun muqarabun walaa nabiyun mursalun walaa waliyun min awliyaa Allah. Dardaarankaa culayskiis u fiirso. Maxaa la ogoleen? Cibaado Ilaahay keli baa iskale. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay wuxuu yihi: insiyo jinni wax kale uma abuurin, aniga bes inay caabudaan. Cibaadayaa iskale, Ilaahay baa iskale. Arladayaal Ilaahay baa iskale, cirkayaal Ilaahay baa iskale, adigayaa kule Ilaahay baa kule. Asaga ku nooleey, asagana ku dili, asagana aakhara ku soo saaray qiyaamaha. Kitaabna Alla waa soo dejiyey, nabina Alla wuu soo diray. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadaduu lahaa sheekh hebel in la siiyo ma ah, cibaadaduu lahaa geed hebel in la siiyo ma ah. In badan maanta waxaa arkaysaa kownkan ku nool Alla baarisana Ilaahay kheyrkiisay caabudaan, qabri bay dultagaan, qabri bay u dhawaaqdaan, sheekh hebelow bay leeyihiin, ama kuwaaba bisha iyo geedaha iyo qoraxda waxa caabudaa. Maya, hawshaa lama ogolo. In xuriqa aw qutic. Bale suubanaha wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ummadihii naga horeeyeen ayaa nin daksi janno ku galay, ninna daksi buu naar ku galay. Maxaa laga wadaa? Suubanaha wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, laba ninoo socotaa waxay soo mareen meel buundo. Buundadii markay soo mareen, sanam baa buundada yaallaa. Ninka rabo buundada inuu gudbo waa inuu sanamka wax u qalo, u gowraco. Waxaa layidhi gan buundada maadaama maraysiin inaa wax gowracdiin waay, qurbaan inaad la baxdiin waay, oo loogu dhowaado sanamkan, iyaga le waa ilaahoode. Nimanku waxaa le: nima dhegeysta, hadda gacanta waxba inooguma jiro oo dad socotaan nahay, dhaqaalana hadda ma wadano, suuqna ma joogno, hana la sii daayo. Nimanka sanamka lahaa waxay yidhahan: dhegeysta, wax badan looma baahno. Daksigaa meeja tuuran ma aragtiin, qashinka dulsaana, dakshigaa soo qabanaysaa, kurkaa kala bixinaysaa, luquntaa ka jaraysaa, waxaa u niyoonaysaa qurbaan inuu yahay sanamkan ugu dhowaanayso Ilaahay uu yahay. Nin waa yeelay. Muxuu soo qabtay? Wuxuu soo qabtay daksiguu soo qabtay, kurkuu ka jaray. Ninna waa diiday. Ninkii kurka ka jaray waa la sii daayay, buundadii waa gudbay, nabad buu ku maray. Kii kale waxaa yidhi: soo dhawow, daksigaa inaa qabato kurka ka jarta waay. Wuxuu yidhi: ani arrintaa yeeli mahayo, waxaan Ilaahay ka ahaynoo waxaan u gowrici ma laha, lamana ogolo. Waxaa leeyahay naftaada ha halaagin, caruurtaadina ha agoomaynin, reerahaadina hee Ha ka tegin. War ninkaas waxaasuu sameeyey, waa wax yaraa samey. Ninka waa diiday, kow kurkaa laga gooyo. Idiluu yidhi, aniga bedelamaa Ilaahay wuxuu ogoleen sameyn lahaa oo Ilaahay keyrkiisaan wax u gowrici lahaa yeeli maayo. Waa la dilay. Subana markaa wuxuu inoo sheegay sal alay wasalam, nabigu markaa joogaa loo waxyoodo, waxaa la yidhi ninkii daqsiga gowracay, sanam ku gowracay, ninkaa naar buu galay. Ninka asaga la dilay arrintaas sababteeda loo dilana jannuu galay nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Fasalli lirabbika wanxar lirabbika, soo Ilaahay u tuko, Ilaahay u gowrac waay. Marka qodobka koowaad xooga daarno ashirku, laa tushrik billaah in quticta aw xuriqta, adi ha lagu googooyo ama dab ha lagu rido, ileen cadaabta adduunyada iyo tan aakhara, tan aakharaa kulul. Hataa haddii dab lagugu tuuro gal, sabayta muddo yar waay, soo naftay kaa baxa, jannaa gelaysaa, mujaahid fii sabiillah noqonaysa, Ilaahay daraadiisa u dhimatay. Qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ku yidhi walaa tutrakana salaa, wanow ha ka tegin salaada, ha ka tegin. Walaa tatrukanna salaata almaktuubata mutacamidan, war salaada maktuubada kasaa uga tegin. Hadday hurdo kula tagto ama howl kale kugu timaado waa baabkeeda, ilaa salaad waajibe oo salaadi taagan ayaan maalaayacni iyo sheeko yaan ooga tegi maayo. Arrintaa waa la diiday, arrintaa khatar waa. Maantana in badan shabaabkeena may tukadaan, maya, kubadday oga tagtaa. Say garoonkaa u taagan yihiin, kubadda loo tuuray, salaad casarna ma tukadaano, mid maqribna ma tukadaano, mid cishana ma tukadaano, akaasoo iska soo xaroodaan. In badan waa saasoo salaadii sheekaday ku dhaafiyaan. Waxaa arkaysaa ninka qaad iyo muqadaraad buu fadhiisan, muslim baanu ku leeyahay oo reer buu ku hoydaa, caruur buu leeyahay, marwaa guriga u joogtaa, wamaca daalika salaad ma tukanay. Islaamihii faqis calaa daalika saasoo kale. Shirarka marka la galo ma la tukadaa? In badan ma tukadaan. Siima shirarka siyaasiyiinta marka la galo, maantao dhan waa la sacabeeyaa. Marka wuxuu inahu salaada waajibkee ha ka tegin. Waman tarakaha mutacamidan bari'ad minhu dimatullah. Ninkii salaadaa ka tago, kasna ooga tago, Ilaahay subxaanahu watacaala dimadiisa beri bay ka ahaatay. Ninkaa Ilaahay ammaanadiisa waa ka baxay, Ilaahay qowlkiisa waa beeniyey, nabiga qowlkiisa waa diiday, Ilaahay subxaanahu watacaala kaa beri buu ka ahaaday. Ilaan salaada qofka tukado waa qof ilaashan. Bale nusuusa waxay caddaynaysaa salaada subax ninka tukado Ilaahay ammaanadiisa inuu gale. Alle wuxuu leeyahay isku daarina ninkaa, hala daayo. Gabadhii salaad subax tukatay oo ammaano Ilaahay bay gashay. Ammaanada Ilaahay ninkii galana, man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarbi waay. Ilahay wuxuu leeyahay weli weligay kamid ninka la dagaalo anigaa la dagaali. Weli yaa la yidhaahdaa ama awliya yaa la yidhaahdaa? Ma cid meel gaar degana? Maya. Ninka Ilaahay wuxuu u dira laga helo, Ilahay wuxuu ka reebana ka helo, awliya kaasaa la yidhaha. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun waay. Ninka alla rumeeyo allana ka cabsado, awliye kuwaasaa la yidhaahdaa. Markaa salaad nimaan tukan waxba ma yaallo. Saasaa culama waxay leeyihiin haddii qofka salaada uu ka tago, kasna uu oga tago, ninkaa waa gaaloobay, ninkaa diintii waa ka baxay, diintii waa ka baxay, islaammaa waa ridoobay, waa inuu dib usoo laabto. Haddii kusoo socona khalaas waay. Gabarna looma guurini karo, gabadh asagu dhalana ma guurin karo, wax nikaaxoo islaantu hayana maha, ilan wuu gaaloobay, wuu ridoobay, diintuu ka baxay. Man taraka salaatan faqad kafar waay. Salaada markaa waa khatar. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Markii war saqara maxaa dhexdee inay geli, maxay dhaheen? Maana tukan jirin bay dhaheen. Fiir, maxay ka bilaabay? Maana tukan jirin anaga salaad, maana tukan jirin. Salaada markaa waa khatar. Maanta salaada hawsheeda way adag tahay. Salaadina maanta inta badan ciyaar isqan da'yarta khaasatan hawshooda khatar waay. Qodobka waa qodobka labaad. Saddexaad wuxuu ku dhahay walaa tashrabanna alkhamra fa inahaa miftaaxu kullu sharin. Wanihu wuxuu yidhi khamraha cabin, shar kastaa furihiisa waa khamro, shar kastaa furihiisa khamra waay. Khamra haddaa isku daartay bas wey. Khamro maxaa la yidhahdaa? Wax allah wixii caqliga bedela khamraa la yidhahdaa. Ama wax la cabi ha ahaado, ama wax la calali ha ahaado, ama wax la ursan ha ahaado, marba caqligaada waxaan hadduu bedelo hee khamro waay. Qofka hadduu khamro cunana wax ka reeban ma laha, waxee ka reeban asal maba lahaba. Khamrada markaa biyo keli maaha. Annaka waxaan fahna dhala idii lasoo qaata la cabo keli baa loo yaqaana, maya, qaadka waa khamro. Inta badan nimanka qaadka cunaan u fiirso waa niman balwadda lagu fasaahaadiyey.
Waxay reebaan ma lahan, ma xishoodaan, xishood ma laha. Waxaa arkay islaanta uu qaad ka dhegay, soo dhabta kaga fadhiyo, soo agtaagan. Maxaa wuu darogeysayin, war ma hayo. Caawo dhan buu soo joodaa, maskaxiisa ma joogo, ciddiisii buu ka dhexay, warka ma hayo. Hataa bar dhumeen baa la sheegaya, ciddooda ka dhumeen. Say habeenka u qayilaayeen, u qayilaayeen, markay soo kaceen oo galba dheheen, reerka way garamareenba, reero kaley u hoydeen, reero kale ayay u hoydeen. Waxyaalaha laga haya bar ilmahooda ka dhumeen baa la sheegay. Oo di Nairobi oo kale bas laga soo raacay ilaa Gaarisa uu soo socday, aabbihii wuu ku jiraa, ilmo yaroo gabar u watana warka mahay, cunuguu iska dhumay, dad kaloo islaam baa soo qaaday, asagana baabuurka ku jiraa, basku ku jiraa, ilmihiina yaa wadaa. Nairobi ilaa Gaaris dad islaam baa gacanta ku waday, oo miingii marka lagu tegay hotel geeyey oo gacanta waday keenay Gaariso. Gaariso markii la yidhi hala hoyey, waaba ka naxtaanba bas. Waxay tiri, aabba basku ku jiraa, haddii la tagabo hor baabuurka qaybta horuu fadhiyaa, wuuna iska qayilhayaa. Gabadhaadi aaw? Wuxuu leeyahay soo baska may soo raacin. U fiirso, muqadaraad ma ayaan idhi, soo khamro ma ah. Wuxuu markaa khamradaa iska ilaali. Saasaa qisa waxay sheegaan, islaam baa show nin u yeeratay, shirqool u dhigtay. Waxay tiri, bal wadaadka ha liigu yeero, xoogaa waxaan rabaa qur-aan akhrin iyo xoogaa tale iyo ayaan ka rabaa, ama adig waxbuu noo kala xukumay. Adinka u yeeratay, haddii yeeratay wax kala xukumiyo shaqo kale inaa ila qabato ma rabee. Waxay tiray, saddex shay mid yaal: imaa aniga inaa iga takhalusto, imaa qamradan inaa cabto, imaa wiilkan inaad disho, gurigana koray ka soo xiro, haddii kale waa maqanta. Wa ninka wuxuu marka miyaa faaxisho samayn kartaa? Ma aminkan baa faaxisho iyo xumaan samayn kartaa? Way u noqon wayse, naftiisa way siini wayse. Intuu fiiriyey, ma aminkan baa dhiig geli kartaa? Qof muslim dhiiggiisa way u cunami wayse. Egan wuxuu yidhi, bal tanaa ugu soo saddex mid laguma doorsiin, bal tan un kabo, tan markaa gabata iska bax. Kooga qabradu damsiiy, caqligii baa tagay sooma. Iyadii buu horta ku bilaabay, uu ka takhalusay, wiilkiina kow buu ka siiyey, meeqa isku dar, qamradiina wuu cabay, faaxishadiina wuu sameeyey, faaxishadiina wuu sameeyey, cunugiina wuu dilay. Iyada keliya hadduu samayn lahaa, cunuga muusan dilayn, qabrana muu cabayn, intaas ku kaaftoomi lahaa. Ilaa fiiri qamrada dhibkeeda. Marka wuxuu yihi, qamraha cabin, fiinaa miftaaxu kulli sharin, shar oo dhan waa qamro, shar oo dhan qamro waa. Qaadka markaa in lala dagaalo waay. Nimanka qaadka cunaan qamray cabaan, khamro cabayaal waay. Gabadha arrintan ka warqabin oo wadaadkeeda ugu sheekeey waa quutul awliyaa, qur-aankan ku akhrisaa, waa beenaali, isku lugoyni. Waagii hore waaba la ficnaaba, ragga keliya baa qayili jiray, hawshaa raggaa lagu ogaa, daafaanaha lagu ogaa, nacaskaa lagu ogaa, doqonkaa lagu ogaa. Hadda gabdhihii waaba ku biireenba. Gabdha qayili baa arkaysaa lowyaha u xabaashay oo qaadka dhagta ku hayo. Haddii gabar qaysha maxaa laga sugi? Nin oo maskaxiisa adkeedaa saa noqde. Maskaxa la yidhahda hala ilaaliyo, waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa la yidhi, oo guriga ha lagu ilaaliyo oo khamro la siiyo. Rax kuleelka maxaa umaleen? Maxaa ka sugi? Waxaa ka sugaysa male. Qodobkaas waa qodob kale. Qodob kale wuxuu ku yidhi, waatic waalidayk, labadaada waalid ateec, wain amaraaka an takhruja min dunyaaka fakhruj lahuma. Nabi wuxuu sal alayhi wasalam, labadaada waalid ateec, hadday ku amraan adduunyadaadoo dhan in ayaga ku wareejisana ku wareeji. Waa aabba iyo hooyo. Labada waalid raadi ahaanshadooda ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xiran yihin. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waalidka maanta intuu mareed hayaa, silsilad baan gaar oga dhigi doonaa insha Allahu, waalidka ku tacalluqdo. Waxaa lagu garta wiilka caasiga iyo gabadha caasiyadda iyo wiilka baariga iyo gabadha baariga yaan kaga hadli doonaa. Marka annaga muxuu daarnay? Labada waalid ateec. War labada waalid waxaa macsiye ahayn waa lagu ateecay, hooyo aabbo. Wax Allah waxaa macsiye ahayn oo Ilaahay subxaanahu watacaala uusan ka caroonaynin, labada waalid lagu ateeco waay. Haddii lagu ateeci waayo sooma oo labada waalid caasi lagu noqdo, janno la geli maayo. Suubanaha wuxuu inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh saddex qof oo waxbaan laga aqbalayn. Salaad waajibna lagama aqbalo, sunno lagama aqbalo, soon waajib lagama aqbalo, xaj waajib lagama aqbalo, waxaa lagama aqbalo sarfan walaa cadla. Maxaa ka mid ah? Caaqil liwaaliday. Weligaa tuko soo aabbiyo hooyaba caasi kumaada noqon mid ka mid ah wax shareecada ee ogashay, weligaa soon caawo dhan qiyaamuleyl u taagna, waxa lagama aqbalay. Suubanaha inoo sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ileen labada waalid howshooda ma sahlano.
Labada waalid hawshooda ma sahlano. Da'yartana maanta kaala arag, waalid may war ka hayaan? Maya, waalidkooda warka ma hayaan. Waalidkooda lama tashaan, saaxiibahooda ay la tashadaan. Talada waalidka ma qaataano, naseexada waalidka ma qaataano. Maxay qaataan? Jakorahay qaataan, kuwa la da-day warkooda qaataan. Waalidku uma tirsano, markay doonaan way soo hoyaan, inay wax la qabtaan iska badaa. Waagi hore waxaa jiri jirtay ilmaha in lagu nisto oo la yidhi, war nin hebel wiil baa usoo kaco, alla wuu ku nistay. War hebel gabar baa usoo kacdo, wuu ku nistay. Nin hebela maxaa lagu nisaa? 20 jirkii baa lasoo xarayn la. Waa waxay dhacaan iyo waxay dilaan iyo waxay boobaan waay. Waalidkii ma seexdo, dhiikar bay ku rideen, sokoray ku rideen, warbahaar. Waalidkan muxuu yeeshay buu kuley, foodi buu dheeraystay, khatar waay. Hawshaa janno la geli mahayo. Waalidka hadduu nool yahayna baari baa loo noqon, hadduu dhintana baari baa loo noqon, waa loo ducayn. Waxaa ogaataa, khayr ma doonaynaa? Waalidiinta baari aan u noqono. Janno ma raadinaynaa? Waalidiinta baari aan u noqono, baari aan u noqono. Qodob kale wuxuu ku yiri Nabi sal alayhi wasalam, wana waxaa yeeli ha kula doodin nimanka madaxde, madaxnimada ha kula doodin. Wain ra'ayta annaka anta aaba aragtid adiga inaa munaasab howshaa u tahay, inaa adiga munaasab u tahay meesha inaad qabato oo ummadda aa maamushaa u aragtay, ha kula doodin. Ilaan madaxnimo haddaa qofka la qabsado dhib ka weyn baa umaani. Qodobkana wuxuu ku yiri sal alay wasalam, walaa tafir min azaxfi wain halagta aw fara asxaabaka. Nabi wuxuu sal alay wasalam, marka jihaadka lagu jiro ha cararin, khatar way hawshaas. Jihaadkoo lagu jiro oo xabadda dhacayso loo dagaali litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa. Ma aha madaxnimo, ma aha wadannimo, ma aha xoolo raadin, maya, mansab iyo waxaa ma aha. Waxa maanta inta badan lagu baaba'e maxay tahay? Qofka qorigii baa saana waa rafasan, muxuu raadinayaa? Madaxnimuu raadinhayaa, dhaqaaluu raadinhayaa, wadan buu lee, waan xoreen, wadan xoreen buu u dagaalhaya. Maya, waxaa lama rabo. Litakuuna kelimatullahi hiya alculyaa waa. Ninka markuu dagaalka u galo Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto waa inuusan cararin. Haba halaagsamee, asxaabtiisana hadday rabaan ha cararee, waa inuu jilba ha dhigto waay. Nabi wuxuu ku yiri sal alayhi wasalam soo sii wada, niyow nafaqee min tawlika calaa ahlika, ehelkaada nafaqee. Ilahay waxbaa ku siiyey, Ilahay waxa ku siiyey gabdhihii in la nafaqeeyo wey, reerihii in la nafaqeeyo wey. War ninka xooluu haysaa islaantiisana gaajay u dhimanaysa, yuu siin rabaa? Ciduu siini rabaa? Xoolahan ilmahan in la siiyaa la rabay oo gabadhan ammaanadoo kula joogta la siiyo. Jeebkii iyo accountigii baa la geliyey, waxba la siin maayo. Gabadhi way basaasan tahay, gabadhi way murugsan tahay, way dhafoor xun tahay, ilmihii warkooda iska daa. Lama ogolo waxaas. Waajib waay nafaqada gabdhaha in la siiyo, caruurta in la biilo waajib waay. Ilaahay intuu ku siiyey iyo adiga tabarta adigaa garni yay hadba biilkaada noqon. Ninka dhadhaxaadka dhadhaxaadkaasaa biilkiisa laga rabaa, kan faqiirka wuxuu hayaa laga rabaa, kan qaniga wuxuu rabaa laga hayaa. Marka wuxuu yidhi caruurtaada iyo haweenkaada inaa biisho waay, inaa nafaqayso waay. Bakhaylnimada lama ogolo. Xoolaha caruurta u diida intee geen rabtaa? Islaantaada xoolaha siin intee geen rabtaa? Kuwa waxaa arka wax haystaan oo gabdhahooda iyo xaasaskooda aad la yaabaysa dhafoorxumada iyo dhibka ka muuqdo, kahe ka muuqdo. Warragoo wax bixiyo, bakhaylnimada iska daaya, bakhaylnimada iyo gacan adeega iska daaya oo gabdhaha khayr badan bay hayaan, gabdhaha khayr badan ayay hayaan, wanaag badan bay ka shaqeeyaan, adigan bay wax kaa dhigeen, waxa maadan ahayn iyadaa wax kaa dhigtay. Marka gabdhihi hala nafaqeeya caruurta. Wuxuu ku yidhi walaa tarfac casaaka can ahlika. Midda labaad, ushaada ha ka kor qaadin ehelkaada. Maxaa la rabaa? Haddii nin mas-uul noqo, dayuus ha noqonin, nin cidda laska galo oo eydii iska maamulata ha noqonin, nin laga boqo noqo, nin rageed noqo. Oo reerka markaa joogto, reerka inuu nin jooga ha la ogaado, aabbihii inuu jooga ha la ogaado, mas-uul inuu jooga ha la ogaado, caruurta hawshaa ha ogaadaan, hooyada ha ogaato, oo nin ma aragtay waxna amri karo waxna nahyin karo noqo. Haddaa waxba kala ogeyn kabar gabadhaadi wataa waa lala sii bixaya, foodheeraa sii wataa, maxaa hebel waa leh, qolka hoosey ku wada jiraan labadooda, warkama hays adi yaa dukadigaa guriga u geli, muxuu samey? Madaxun buu ka garaacay. Oo nin dhalinyaro gabar guri la galay maxaa ka sugaysa adi? Waxaa sugaysa sheeg. Habarti aw xaggaa nin kursi kula fadhiya waa iska muusoonaysaa, la qosalaa, asagana xaggaasuu jiifa, diibacana firaash loo dhigay, xoogaa maaragtay qaxwana loo geeyey, halkaasuu iska kafaaxaya. Ha waa dayiis, lama ogola waxaas. Wiilka aw wakaa foodley buu gacanta wataa, aabihi waa ogyahay, hooyadii baba iska sii baxo ka day tinta coosh cooshtay, 12 meel ka xirtay, kuleed aroosaan u socdaa, goormay soo hoyan haysaa? Waxay kuleed carruurta caaw sii ilaali, carruurta caaw ani waan daahiye, 8 saac meelaha inaan dhumaadaa laga yaaba, inaan dhaxana waaba suurtagalay. Gabadhaa dheer dee xiratay, barfuun isku jabis, waaba kaa sii socota, asagana wuu jiifaa. Waaye waaye, nabad Alle kuu geeyne, nabad Alle kuma geeyo. Maxaa nabad Ilaahay kuu geyn? Meel daran bayba aaday. Arooskay aadi muxuu yahay? Waaba marwee. Wixii qaraabo lala soo hagaajin kara waxaa ilaa caawa dhan baa mashxarad iyo ciyaar iyo ku maqnaan isqaawin lama ogolo, waa jiisnimo waay. Waxaa Ilaahay nabigu sal alayhi wasalam waa akhifhum fi llaahi caza wajal. Haddana maca daalika dadka Ilaahay oga cabso, gabadha adigaa qabta Ilaahay oga cabso, Ilaahay inuu ku arko tabaryaradeeda iyo daciifnimadeeda ha oga aargudan, maadaama caruurna ay ku hayso, xoogaa dhaqaalana gacantaa ku hayso, meel kalena aysan aadi karin, caruurteeda mee joogan, tan kaamanay tegi karto, meel kalena ma aadi karto, cid kalena guursan mayso. Ha isdhihine, Ilaahay oga cabso, Ilaahay oga cabso. Caruurtiina waa saasoo kale, caruurta Ilaahay ku siiya waa ammaane, ha isdhihin kuwan hana dhaqaalaynin, meel lama aadi karaan. Nabigu sal alayh wasalam sagaalkaasaa wuxuu u dardaarmay ninkii Abudar. Marka alwasaaya aljaamica la yidhaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa majliskeena majlis khayr inuu ka dhigo, Ilaahayna ajri xasanaad inaga siiyo, ikhlaas Ilaahay nagu irsaaqo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.